Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa gebi ahaanba waxa uu ka soo cayriyey wadankaasi safiirka Jabuuti oo hadda ku sugan dhankaas iyo wadanka Itoobiya, si gaar ah magaalada Addis Ababa. Safiirkii ama wakiilkii Somaliland ay u magacaabatay Jabuuti inuu kaga shaqeeyo danaheeda, islamarkaana sida gaarka u hoostegayay haweeneyda lagu magacaabo Khadra Xayd oo u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ugu dambeyn Ismaaciil waxa uu ka dhex arkay in ay dhibaatadiisa ka shaqaynayaan isaga iyo Muuse Biixiba, wuxuuna si toos ah uga dalbaday islamarkaana meesha uga saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda kala duwan iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee muujinaya xaaladda iyo sida ay u wajahayaan. Waxaana sidoo kale uu u muuqdaa Ismaaciil Cumar Geelle in markan uu kasii fogaanayo dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee u muuqda in ay ku jiraan fashilka, ceebta iyo guuldarrada ee Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Waxaana arrintan ay timid kadib markii odayaal laga abaabulay gudaha Hargeysa oo la sheegay in ay isugu jiraan Soomaali iyo Oromo oo isku beel sheeganaya ay kaga dhawaaqeen gudaha Jabuuti in ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Oromadu walaalo yihiin. Odayaashan ayaa iyagoo ku sugan halka uu ku shaqeeyo ninkan wakiilka u ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa si rasmiya uu u qaatay go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwo si rasmi ah bannaanka usoo dhigaya tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan taabanaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa lasoo warinayaa arrintan in uu si weyn uga carooday, balse waxaa ugu dambeyn si cad loogu sheegay in ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle caradiisu ay marayso heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana ay dhinacyadu samaynayaan feejignaan xad dhaafi ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in uu si weyn uga carooday kadib markii la sheegay in isagu uu ka soo jeedo qowmiyadda Oromiya, waxaana ninkan uu ka carooday in dad ku sugan gudaha dalka Jabuuti islamarkaana isaga kala yimid meelo kala duwan ay ku xurmeyn waayaan xitaa waddanka ay joogaan, islamarkaana ay sheegaan in uu yahay qowmiyadda Oromiya, ayna si rasmiya u wada qaadanayaan dhinacyadan tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahaas ayaana muujinaya in fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah ay dhinacyadan dhex taallo. Arrimaha kala duwan ee horyaalla dhinacyadan, qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in xaaladoodu ay tahay mid fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ah. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen, iyadoo arrimahan ay hadba ka dhigayaan in xaaladda ay sii adkeynayaan. Ismaaciil markii uu arrintan ka carooday, waxaa si toosa loogu sheegay in halka ay odayaashan kaga dhawaaqeen in isagu uu Oromiya ka soo jeedo ay yihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhinacyada kala duwan ee nidaamkan, islamarkaana uu soo diray Muuse Biixi. Weliba halka ay warkan ka sheegeen ay tahay goobta ninka wakiilka u ah Muuse Biixi ee Khadra Xayd dejisay uu ku shaqeeyo ee ku sugan yahay. Isla markiiba waxaa si toosa uu kaga dalbaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti in uu qoro warqad rasmi ah oo meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taas oo keenaysa waa qorshe rasmi ah oo bannaanka soo dhigaya hadba guulaha ay dhinacyadu gaareen, fashilka iyo ceebta dul hoganaysa iyo waxyaabaha u baahan in wax laga qabto. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaana warqad rasmi ah oo uu diray ninkan wakiilka ah uga dalbaday in wax ka yar 24 saac uu kaga baxo gudaha Jabuuti. Ninkan ayaa waxa uu isku dayayey in uu aado dhankaas iyo magaalada Hargeysa, islamarkaana uu si rasmiya u qaado tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muujinaya, iyadoo taasi ay bannaanka soo dhigayso inay dhinacyadu ka fakarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaa waxa ay si rasmiya u ahaayeen kuwa soo jebinaya, islamarkaana dhammaanba dhinacyadu ay ka fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaana u muuqday inay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo cayriyey, Muuse Biixi wuu diiday in uu ugu yimaado ama ugu tago dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Sababtana waxaa lagu sheegay in Ismaaciil uu si weyn uga shakisan yahay una diidan yahay in ninkan oo Ismaaciil ay si weyn isku hayaan ay Muuse wax ka soo galaan, waxuuna u arkaa inay tahay dhibaato aan dhammaad lahayn. Sidaas awgeedna uu u baahan yahay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyadiisa iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya nolosha iyo deegaankiisaba. Ninkan ayaa ugu dambeyn safarkiisa waxa uu u jartay dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaa la sheegay in uusan Muuse Biixi bixin karin wax jawaaba, islamarkaana uusan arrintaas wax saameyn ah ku yeelan karin. Arrimaha la yaab kale ayaana waxaa ka mid ah in ninkan iyo sidoo kale ee Muuse Biixi ay aada isugu dhow yihiin. Waxaa la sheegay ninkan inuu haysto dhalashada waddanka Ingiriiska, ugu dambeynna uu qaatay go'aanka ah inuu isaga laabto halkii uu ka yimid iyo cariga Ingiriiska, taas oo dhabarjab ku ah Muuse Biixi oo kooxdiisii maalinba mid uu ka siibanayo, islamarkaana hadda u muuqda in uu baylaha keligiis ku yahay magaalada Hargeysa. Xubno badan oo ka mid ah kooxihiisii ugu dhowaa ayaana waxa ay qaadanayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada u muuqda inay yihiin kuwa fashilinaya isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Muuse Biixi Cabdi waxa uu dareemayaa culays xoog leh, dhibaatada haysata ayuuse ku sheegay inay tahay inuusan la gorgortami karin Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu siyaabo kala duwan ugu baahan yahay, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadu ay ku jiraan xilli fashil, dhibaato gaar ah iyo sidoo kale culaysyo kala duwana. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana waxa uu qaatay qorshe ah in uu isaga aamuso waxa dhacaya, islamarkaana afka ayaa juuqda gabay, taasoo bannaanka soo dhigaysa jabka, ceebta, fadeexadda iyo guuldarrada hortaala. Dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan dhinacyadan ayaana muujinaya inay yihiin wax aysan waxba ka qaban karin. Ugu dambeyn, Jabuuti waxa ay iska bixisay nidaamkii naflacaariga ahaa ee SNM, waxaana ay iska fogeysay in Ismaaciil Cumar Geelle uu Oromiya ka soo jeedo, waxaana tani ay caddaysay bannaankana soo dhigtay inaysan ku wada socon karin arrimahaasi. Odayaashana waxaa la sheegay in iyagana deg deg looga saarayo guud ahaanba Jabuuti. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.